نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جزاه الله خير الجزاء وحفظه الله. Sheekh Axmed mowduucii waxba kama tegin, min bidaayati ilaa nihaayati uu dhammaystiray si oo faahfaahsan oo runtii qofkii hanuundoona uu ku qanci karo oo cilmi ah ee aan mawcido un kaliya ahayn ayuu uga hadlay. Meel marka looga laabto ma lah. Tambiihaad yar aan rabaa qof walbaa bal inuu wax isweydiiyo. Su'aalahan soo socda qof walbaaba waa inaad ogaato, adugu waa inaad isxisaabido intaan Ilaahay ku xisaabin. Intaan Ilaahay ku xisaabin xisaabaa kugu soo socota. Carruurta yaryaroo imtixaanku sugayaa ma hurdaan. Annagoo imtixaankii weynaayo Ilaahay hortiisa ahaa na sugayo inaanaan wax isweydiinoonaan diyaargaroobin sax maaha. Marka imtixaankaas Ilaahay hortiisa qof walbaaba waa inuu wax u diyaarsado. Su'aasha koowaad oo aan leeyahay walaalayaal, qof walbaa isweydiiya. Mawliidka dadka dhigaya oo xafladdaas dhigaya iyo culummada ay u daliishadeen oo yidhaahdeen culummadaasa tiri, iyadoon qowlka culummadu daliil ahayn ee qowlka daliil raba, dhammaan waxay ku bilaabaan hadalkooda: mawliid nabigu ma dhigin sala allahu calayh wasalam, Abubakar ma dhigin, Cumar ma dhigin, Cumaan ma dhigin, Cali bnu Abi Daalib ma dhigin, waaxid saxaabada ka mida ma dhigin, taabiciyaalkuna ma dhigin, afarta imaanee mashhuurka ah ee madaahibtuna ma dhigin. Kadibaa la bilaabay sidii shiiku sheegaya, qaar yidhaha Melik Mudafara bilaabay iyo qaar yidhahda waa looga horreeyey, xataa Faadumiyiinta waa ka soo ka marinaya. Qarnigii lixaaduu bilowday leey, waa kuwa dhigaya. Culummada diidaydana waa dhegaysateen, iyaguna inaan intaas hore dhigin oo nabi iyo saxaabo sala allahu calayh wasalam iyo taabiciyaal iyo a'immatulhuda midna dhigin, iyaguna sidaas u sheegayaan. Halkaas maxaa laysku waafaqsan yahay? Cibaadadii iyo diinkii nabiga iyo saxaabadu haysteen mawliidku ka mid maaha. Intaas waa laysku waafaqsan yahay. Maxaa laysku khilaafsan yahay? Waxaa laysku khilaafsan yahay gadaal markii laga soo dirisiiyey waa bidco waana shar ee ha laga leexdo oo culummada diidayda ay leedahay, iyo kuwa dhigayoo leh waa bidca xasane ha la dhigo. Meesha laysku khilaafsan yahay bidca inuu yahay waa laysla ogolyahay, laakiin waa bidco fiican iyo maahan waa bidco shara. Intaas weeye, sow maaha? Su'aasha koowaad marka waxay tahay, qof walbo isweydii, qofkii ku sugnaada diinkii Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam, diinkiis Abubakar, Cumar, Cumaan, Cali iyo qayrkoodoo saxaabadii ah oo aan mawliid ka dhigin, qofkaasu diinku haystaa ma kaamila mise nuqsaana ku jirta? Qofka yidhaahda diintaasu waa naaqis, maxay noqonaya hadalkaas? Maxaa ka dhalana? Nabiga iyo saxaabada diintu ma dhammaystirnay, sow maaha? Marka waa inaad ogaato qofkii haysta diinkii nabiga sala allahu calay wasalam diin kaamilu haysta hadduusan wax kale asagu iska nuqsaamin. Laakiin qofka ku soo daray mawliid shaygii kaamilkahayo wax ku dar. Marka waa xaqiiqo qofka cadliga samaynaya inuusan dhihi karin intii nabiga iyo saxaabada qofkii ku gaabsada waxbaa ka maqan inuusan dhihi karin. Isweydii. Su'aasha kale, taasna hadda kitaabkii sunnada sidaas, alyawma akmaltu lakum diinakum, nabigoo joogay soo degtay aayaddaas, soo maahan? Nabiguna sala allahu calay wasalam isagaa yidhi: maa taraktu shay-an yuqaribukum min aljanna wa yubaacidukum min annaar ilaa waqad amartukum. Shay janno iniin dhoweeye kama tegin, waa inin amr. Shay naar idinka fogeeyena kama tegin, waa inin amr. Idan marka mawliidkuna ka mid maaha wixii nabigu amray sala allah alay. Marka mawliid aad samaydo jannana ugu dhowaamaydid, naarna uga fogaamaydid. Daacadana waxaa loo sameeyaa jannada Ilaahay ugu dhowow, naartana uga fogow. Ilaahay raalli ha kaaga noqdo. Su'aasha labaad, nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiska Abu Daawuud iyo Axmed iyo kayrkood ay wariyeen, xadiiuliftiraaq, wuxuu noo sheegay ummaddiisu 73 firqa inay u qaybsamaydo. Nabiga sala allahu calay wasalam 72 wuxuu ku xugmiyey inay naar muteen. Hal midna nabiga sala allahu calay wasalam inay badbaaday ayuu noo sheegay, oo kulluhaa fi naar ilaa waaxida ayuu yidhi. Waxaa la weydiiyey nabiga sala allahu alay wasalam midda badbaadayda Nabigu wuxuu tilmaamay sal allahu calayh wasalam, hiya alatii takuunu calaa maa ana calayhi alyowma wa asxaabi. Nabiga iyo saxaabadiisa waxay ku sugnaayeen, qolada aakhirka ku sugnaata waa qoladaas qolada badbaadayduu yidhi. Haddaadan mawliid samayn, diinkii nabiga iyo saxaabadu ku sugnaayeenna aad ku sugnaato, shaki ma la geli kara inaad badbaadaydo? Waa may. Laakiin qofka ku soo daray mawliid oo diinkii nabiga inuusan ahayn asaguba qiran, diinkii saxaabada inuusan isagu qiran, ma wuxuu ka mid yahay firqada nabigu tilmaamay mase 72 ku jira? 72 ku jira, ilaa asagu waxbuu ku daray, sow maahan? Taasna qof walbow bal maskaxdaada iyo maankaaga geli. Tan saddexaad, miyuusan ka baqayn qofka mawliidka ku soo daraya diinka oo le waa diin, xawdka nabiga sala allahu alay wasalam in laga eriyo sida ratiga baadida darka looga eriyo? Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: dad ayaa darkayga looga cayrinayaa sida ratiga baadida looga celiyo. Markaasaan leeyahay ummati ummati, dhanka bidixna waa la qaadsiina. Markaasaa layleeyahay innaka laa tadrii maa axdauu bacdaka, war kama haydid adiga gadaalkaa waxa ay diinta ku soo dareen, waxa ay diinta ku soo dareen. A'immadu dadkaas saddexay ku tilmaameen: dadkii ridoobay oo islaamka ka baxay oo gaalnimo la yimid. Imaam Nawawi sharxiisa wuxuu ka soo raray Alxaafid ibn Cabdilbari inuu yidhi dadka bidcada diinka ku soo daray iyo dadka kabaa'irta waaweyn sameeyey, labadaas u fiirsada. Marka qofkii iska daaya oo intii nabiga iyo saxaabada ku sugnaada, waa nabigu wuxuu u xukmiyey inuu badbaadayo. Laakiin qofkii ku soo daray ma wuusan ka baqayn in xawdka nabiga bidix laga marsiiyo oo la yidhaahdo sida Saxiix Muslimka ku sugan nabigu uu yidhi suxqan aan leeyahay, fogow, naarta Allah ku fogey qofka diinta wax ku soo daray oo wax ka bedelay. U fiirsada walaalayaal. Tan kale oo afraad oo aan rabo walaalayaal inaad isweydiidaan waxa ay tahay, wax kasta oon samayno qowl iyo ficil Ilahay hortiisa waana la weydiinaya. Qofkii u fiirsada, qof kasta aad si degana u fiirsado, Ilaahay maalinka la hor tago, qofkii aan diinta wax ku soo darin oo intii nabiga iyo saxaabada ku gaabsada, ma dhici karta in la yidhaha waryaa maxaad ugu soo dari weyda diinta wax ood intii nabiga ugu gaabsato? Su'aashaas ma ku imaan kartaa? Yaa waryaa, diinkii nabiga iyo saxaabadu ku sugnaayeen maxaad wax ugu soo dartay? Ma ku imaan kartaa su'aashaas? Maya, ma dhici karto. Laakiin qofka wax ku soo daray ma wuusan ka baqayn Ilaahay hortiisa in la yidhaah maxaad ugu soo dartay diinta shaygan? Yaa walaalayaal, su'aashaas inuu wax u diyaarsado sow maahan? Ilaa dadka mu'miniinta dad iska socda maahan. Ilaa wuxuu ku tilmaamay waa dad cabsi ku nool ah, waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa dad daacaadka markay samaynayaan cabsi ku nool ah oo ka walwalaya Ilaahay baa lagu celinaya, maxaad dhihi doontaa? Waana dadkaas dadka badbaada. Waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqiin. Dadka Ilaahay hortiisa ka badbaadaya waa dadka adduunka cabsan jiray. Marka qof walba waa inuu ka jawaabo su'aashaas, naftiisana uu gaar u weydiiyo. Arrinta shanaad waxaan rabnaa wax inaad isweydiidanno: Abuubakar ma ixtifaalin, mawliid ma dhigin, waa laisla ogolya qolada dhigayda iyo qolada kale. Cumar ma samayn, Cumaan ma samayn, Cali ma samayn, dhammaan saxaabadu ma samayn, taabiciyaalkuna ma samayn. Dadna gadaal waa kuwa ka sameeyey. Abuubakar iyo Cumar iyo saxaabadii kale nabiga ma jeclayn mase ma jeclayn? Waxaan leenahay marka Abubakar waad ogtihiin iyo waxa ku soo arooray oo fadaa'ilah, iyo Cumar iyo Cumaan iyo Cali iyo qayrkooda saxaabada, jacaylka ay nabiga jeclaayeen nabiga sala allahu calayh wasalam, sida Muslim iyo qayrkiis ku sugan, Cumar ibnukhadaab wuxuu ku yidhi qofka ilaa naftiisa uu iga jeclaado weli iimaan lagama helin kaamila. U fiirso, nafteeda waa kaa jecelahay nabigu. Abubakar Cumar saasuu yidhi, nafta aniga igu jirta. Markaasuu yidhi haddaa lagaa helay iimaankii kaamilka ahaa. U fiirsada, qof kasta oo aan nabiga naftiisa ka jeclayn iimaankii waajibka ahaa oo looga baahnaa lagama helin. Qofku waa inuu naftiisa ka jeclaado nabiga sala allahu calay wasalam, oo nabiga iyo naftiisa waa inuu nabiga jecel yahay sala allahu calay wasalam. Carruurtuu dhalay iyo nabiga waa inuu nabiga jecel yahay, waalidkiis iyo nabigana waa inuu nabiga jecel yahay. Saxaabadaana sidaas ku sugnaayeen nabiga sala allahu calay wasalam. Ansaarta dagaalkii Uxud, Yaa janno u ballanqaada oo naga difaaca gaalada? Markaasaa nin isku aadiyey nabiga sala Allah alay. Fallaarta nabiga lagu soo ridaayo xabadkiisa u dhigay, waa la dil. Mid kalea soo istaagay, waa la dil. Toddoba saas la isku saaray. Ma jeclaayeen kuwaasu nabiga sala Allahu alay wasalam? Kuwaasu ma dhigin xaflad mawlid yah, kuwaanuna waa dhigeen. Labadooda qolaa nabiga jacayl badan. Yaa nabiga jacayl badan marka, qoladii dhigeen iyo qoladan aan dhigin? Sow marka been cad maahanoon alla looga biqin in la yidhaahdo qofka aan mawliid dhigin nabiga ma jecla? Sow been cad maaha? Yaa qofka nabiga aan mawliid u dhigin nabiga ma jecla, sow been cad maaha? Nabiga dadkan mawliidka u dhigin ma jecla macnaheedu maxaa ka dhalana? Abubakar ma jecla ka imaanay, Cumar ma jecla, Ansaar iyo Muhaajir ma jecla ka imaanaysa. Sow ma jeedin? Sow been cad maaha? Subxaan Allah, sow in Ilaahay looga baqa ma habboona? Tan lixaad, aayad kasta hadalkaas u fiirsada. Aayad kasta, aayado badana la akhriya oo laleeyahay mawlidkay daliil u yihiin, axaadiis badanna waa la akhriya oo laleeyahay mawlidkay daliil u yihiin. Aayaddaas iyo xadiiskaasu ma nabigay ku soo degeen horta, mase waadan bay soo degeen? Nabigay ku soo degeen, ma jiro daliil gadaal ka yimid. Saxaabada, taabiciyaalka, a'immatulhuda kama fahmin mawliid wax la yidhaah, dad dambena waa ka fahmeen. Dhammaan isku soo dar adilada loo daliishaday, labay mid tahay: in la yidhaahdo aayadahaas iyo axaadiistaas macnihii saxda ahaa ma aysan ka fahmin salafkii, kuwan dambea ka fahmay in la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo kuwii horaa sax u fahmay ee kuwaana macno aayaduhu iyo axaadiistu aysan lahayn dul saaraya. Labaday mid tahay: waa in la yidhaahdo salafkii amase dadkan dambe la calaa hudan aw fii dalaal mubiin. Labada qolaa hanuun ku sugan, qolana dalaalay ku suganta. Waa qoladee? Waa kuwa dambe. Labada miday tahay: in la yidhahdo kuwii hore si saxa uma fahmin oo waxbaa ka dhimana, naaqis way fahmku, ilaa cilladu way taagneed, maanicna ma jirin. Masaladaas waa masale sharax gaara u baahan. Waxa weeyaan maca qiyaami almuqtadii wa cadami almaanic. Waxaa jira wuxuu haddaysan jirin wakhtigoodii oo ay kadib yimaadeen, xukun waa laga sii karaa aayadda. Hadda telefoon sharci wuxuu ka qaba haddii la yidhaahdo aayad ama xadiis waa loo deliishan karaa marka telefoonka macnihiisa laga hadlayo. Yaa maxaa dhaxay haddii la yidhaahdo ee salafkii kama fahmina? Haddee salaf ma jirin, telefoon ma jirin, ma jirin, soo maa? Wixii marka aan horay u jirin markay dhacaan kitaabkii sunnada xugun waa laga siinaya. Xukunkaasna shardi waxa uu ah qaabka iyo cilladu inuu waafaqo qaabkii salafka aa shardi u ah, soo ma jeedin? Laakiin cillada mawliidka loo dhigaya waxaa la leeyahay waa jacayl nabi iyo farxad. Ma jirtay cilladaas waqtigii nabiga sala Allah alay, waqtigii saxaabada ma jirtay cilladaas? Waa jirtay. Wax diidaya in mawliid la dhigaa ma jirin, ma jirin, mana aysan dhigin. Idan hanuunka waxaa ku sugan salafkii. Tambiiha toddobaad waxay tahay jacaylka nabiga. Waxaa la yidhi jacayl nabiga loo dhigaya, waana hore u sheegnay, iyo farxad. Nabiga waa jecelnahay, waana ku faraxsanna. Qofkaan naftiisa ka jeclaan iyo ehelkiisa waalidkiisna muumin kaamina maa oo iimaankii waajibkaa lagama helin, soo ma jeedid? Laakiin su'aal: qofkaad jeceshahay ma la waafaqaa mise waa la khilaafaa? Waa la waafaqaa. Haddaba waxaa nabiga jecel Abubakar, Cumar, Cumaan, Cali iyo qayrkoodoo saxaabadii ah oo raacay, iskana daayay wuxuusan samayn, iyo ilaa qiyaamu saaca dadka raadkaas ku joogaa jecel. Laakiin qofkii khilaafay waa jecelahay, waa afka baarkiisa. Maxaa qofaad jeceshahay lama khilaafo, lama khilaafo. Si gaar ah adiladii kitaabkii sunnada si guudaan uga jawaabay. Si gaar ah waxaa la yidhi nabigu waa soomi jiray khamiista. Shiiqana horay waa uga jawaabay. In yar inaan halkaas uga daraan raba laba arrimood, laba dhinac. Kow, nabiga sala Allahu calayh wasalam bisha Rabiicul Awal 12-keedu soomi jiray meel dhigayda ma jiro. Horta arrintaas ogaada. Nabigu isniinuu soomi jiray iyo farqiga u dhaxeeya Rabiicul Awal. Isniintu bil kastay ku jirtaa, soo maha? Bishii bal afar gore bil walba ku soo laabanay. Kow, marka horta Rabiicul Awala nabigu soomay lama hayo, bal 12-ka iska badaaba. Waa kow ee waa isniin. Labo, isniinta soonkeeda markii la weydiiyey nabiga sala Allahu calayh wasalam saddex ciluu ku cileeyey, macnaha cila murakaba oo saddex wasfi ka kooban, cilo murakaba ah oo saddex wasfi ka koobanuu ku cileeyey, oo ah wuxuu yidhi: daaka yowmun wulidtu fiihi wa yowma bucistu fiihi ow unzila calaya. Waa maalinkii lay dhalay kaliya ma dhih, waa maalinkii lay dhalay, waana maalinkii lay soo diray oo rasuul layga dhigay.
Waana maalinkii Qur-aanka lagu soo dejiyey. Nabiga ma bisha Rabiiculawala Qur-aanka lagu soo dejiyey? Bishaa lagu soo dejiyey? Ramadaan, shahru Ramadaan alladii unsila fiihi alqur'aan. Ogow, Isniin marka Ramadaan ku jirta weeye Isniinta nabigu soonka uu ku cilayna. Kadibna Isniintii xukunku caam ku yihi ee Rabiiculawal kama as uma aha. Shaygana masalada marka usuuliyiintu ka hadlayaan, qaab cilmiga waa in masalada looga hadlo. Markay ka hadlaayeen waxay yidhahdeen cillo murakabaa haddii wax lagu cileeyo, cilladaasu ta'hiir iyo xukunkii lagama qaadan karo ilaa ay dhammaystirnaato. Soo ma jeedin? Kuma cilayn marka dhalasho kaliya, dhalasho kaliya xukunka lagama dhalin karo, ee waa in laysku daro dhalasho iyo in la soo diray, iyo in la soo diray, waa in laysku daro. Tan kale waxaa isweydiin leh, maalinkaad soonto qofka cuntada cunoo xaflad dhigtaa ma ku waafaq mise waa ku khilaaf horta? Yaa see looga dhalaaliyey? Nabigiyaan ku dayaaho, asagu waa soomay, anuguna cuntadaydan cuno, xafladan dhigaa. Sida loo kala dhalaaliyey oo masalada loo kala qaatay waa sidee? U fiirsada haddeer, idinka wax kalaa fiirinina, sidoo iska qof walba u fahmi karo. Maalmaha ciidda marmar ma la iskhilaafaa oo qola inta soonto qolana waa ciid soo lama yidhaha marmar? Dadka maalinkaa sooma iyo dadka xafladeey ma iswaafaqsan yihiin? Maya, waaba maalin xanuun badanba, waaba arrin xanuun badan. Idan xafladaysi iyo soon isma waafaqsana. Subxaan Allaahi, subxaan Allaahi. Waxaan ku gebangabaynayaa kelmadayda, macnaha muxaadaradu meel looga laabto ma ahayn, meel looga laabto ma lahayn, laakiin waxaan rabaa inaan ku gebangabeeyo. Ogaada, Yahuud kitaabka Alla u soo dejiyo Towraad ahaa waa sheeganayaan haddeer. Nabiga Alla u soo diro Nabi Muusena waa sheeganaya. Waxay iska dhigayaan inay diinkii sida u hayaan, laakiin waa magac bis, waa diin forgery waxay sheegayan, soo ma? Ma shakiya kaaga jira Yahuudu gaalata? Masiixiyiintuna waa nuucii Nabi Ciisena waa sheeganayaan, Injiilna waa sheeganayaan, laakiin magac weeye. Diintii Ilaahay Nabi Ciise ku soo dejiyo Injiilha ma hayaan, soo ma? Waa wax la bedelay. Waxaana lala rabaa waa diin forgery. Muslim Nebi Maxamedna waa la sheegana, kitaabka Qur-aankana la sheegana, laakiin maxaa laga rabaa? Si forgery ah oo gaala kormeeraydo oo ay raalli ku yihiin, ku qanacsayin in loo haysto. Marka nabiguna sal Allahu alay waslam wuxuu yidhi: "Bada alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban, faduuba lilghurabaa." Diinta iyadoo qariibay bilaabatay, qariibnimaday ku.